Weynaa oo aad leedahay kula gogol fadhiisan mayno gogol. War weligooda wiil iyo gabadh isqabaa isdilaan, seebaadan ila gogol fadhiisanayn, inugumeed iyo inugumeedku ahaaday laangaabka ah. Seebaadan waa inaad ila gogol fadhiisataa, waa khasab oo arrinta ila dambaysa. Haddii kale soo ma aha.
Taqaanaa. Soomaali baa tihiin, waxaana geli kara waad ogtihiin. Haddana wallaahi baynaan idin gogol imanaynin, wallaahi baynaan waxba idinkala cidda la dilayo gabadha aad disheeno waa aniga inaa adeertay. Idin gogol iman mayno, idinla diriri mayno, idinka aarsan mayno. Wax aan idin haysano ma jirto. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ilma sidaa ku nabadgala.
Daran tahay. Dhegeyso, waxaad tiri god bay kusii socotay, godkaasaan kuleen ku jir. Annagu ma bahalaa dadka cunaanu nahay? Maadaa iga laandheer oo waxa isleedahay waa kaa laandheerahay baa qalbada kaaga jirta. Wallahi waa kaa laandheerahay, laangaab laangaab ahaaday iyo inakiis baa tahay. Futaxun baan ku yidhi oo inu gumeed.
Maantana hadduu shuqulxumadaada kugu dilay, dee gadhow lagu sii daaya. Gafuur dhaf, farqadaada ka qaado, dhaqaaji. Shashafa haddaad doonaysana hadda Axmed Iimaan ku siinayaa, boqorka nagu matala meesha. Barkhad Batuunow, sinjiga hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase, waa inaad cadaaladiisa raadisaa. Ninka la dilay ilkaa laga qubee, fanaaniintii Somaliland Hargeysa joogtay oo dhan isugu tagtay. Halkan cadaalad baa dee ka jirtay. Inagu marka Talyaani Rooma joogaan halkaa markaan joogo, walaal, ilkana laygama daadin karo. Maroodi Jeexna cadaaladda isagoo imika iyadoo dhirbaaxa cadaaladu ma raadinayso, annaguna ilkihiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow daawaday habeenii maalinka ku tabaadiyad baan ku salaamaya saaxiib yaalkiiskii Farxiya Fiska oo siyaabo kala duwan loola kacay. Hadda dhankii qabiilka ayay baashii saaran tahay. Reerkii Murursaday ayaa reerkii Dhulma Madhibaan si xun isu caayay. Haddaba caydaasi ayaa waxaa ka dhiidhiyey fanaankii Daawud Xanfar ee Mubaarak Oktoobar adeerkii, kaasi oo runta iskaga sheegay oo dhiniyo anuu laandheeraanahay, waan idinka laandheereysanahay, taariikhdeedana waan idin barayaa. Bal haddaba saaxiib yaal, reerkii Mubaarak Oktoobar oo xanaaqay ila daawo.
Ha, anigu waxaan rabaa keliya Daaudow iyo haddii Ilahay ku iyo reer kanow, ilma adeerayaal, gabadha waa taqaanaan, gabadha dilay waa taqaanaan. Soomaali baa tihiin, waxaana geli kara waad ogtihiin. Haddana wallaahi baynaan idin gogol imanaynin, wallaahi baynaan waxba idinkala cidda la dilayo gabadha aad disheeno waa aniga inaa adeertay. Idin gogol iman mayno, idinla diriri mayno, idinka aarsan mayno. Wax aan idin haysano ma jirto. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ilma sidaa ku nabadgala.
Daran tahay dee, kuma oran karo nin weyn baa tahay, Daahirow.
Oo waayo. Oo waayo.
Waa gef.
Oo waayo.
Dhegeyso, waxaad tiri god bay kusii socotay, godkaasaan kuleen ku jir. Annagu ma bahalaa dadka cunaanu nahay? Maadaa iga laandheer oo waxa isleedahay waa kaa laandheerahay baa qalbada kaaga jirta. Wallahi waa kaa laandheerahay, laangaab laangaab ahaaday iyo inakiis baa tahay. Futaxun baan ku yidhi oo inu gumeed ah.
Daawud.
Ana run baa kuu sheegaya, waryaa, dhegeyso, ima taqaana aniga ciddaanay, Daahirow.
Maya, war dhinacaas kuu quursan waayo bela ku qaade. Dhegeyso horta Daawud, dhegeyso horta, dhegeyso.
Dee horta dhegeyso.
Horta dhegeyso, aan kula hadlay. Dhegeyso isku horta. Daawud, inta yar taagan
Soomaali waxaan nahay reerka ugu quruxda badan. Horta
Maya, waa balaya ku quruxsay. Annaga meesha naagama joogaan, rag baynu nahay. Inaad quruxda naga daayo.
Dhegeyso Daniyow, ragga ugu fiicanna waa leenahay, ugu gobaysan. Soomaali waa isku jir, mid xun iyo mid fiicanba waa le, qabiil walba wuu ku jiraa. Daahirow, aniga hadalka ha ii duur xulin oo hoosta ha ii gelin oo ha igu odhan gabadhaa markii hore aanu kulahayn halkaa kasii joog. Sidii annaga reerka yaga aad taqaanid dhaqankooda waxay yihiin, waxaanu nahay nama taqaanid annaga dhaqanka yaga. Dadka ugu gobaysan, ugu fiican, ugu edebta badan, ugu akhlaaqda badan baanu nahay.
Waa mahadsan.
Ilaa iyo haddana reer tolkay miidi waxay Murursada haddana aniga halka igu caayaan oo miidiyaha ka caytamayaan oo xidid ayan xeerinayn, oo adigu aan arkayo sidaad u hadlaysa kaagii ugu weynaa oo aad leedahay kula gogol fadhiisan mayno gogol. War weligooda wiil iyo gabadh isqabaa isdilaan, seebaadan ila gogol fadhiisanayn, inugumeed iyo inugumeedku ahaaday laangaabka ah. Seebaadan waa inaad ila gogol fadhiisataa, waa khasab oo arrinta ila dambaysa. Haddii kale soo ma aha.
Way dhegeyso.
Ma waa gaf kale weeyaan, waa gaf kale kula gogol.
Ha, waa gaf kale, waa gaf kale. Waay Daawudow, dhegeyso marka.
Gaf baad u jeedaa, waxaad u jeedaa waa gaf.
Oka da fiiri Daawud. Hadda waay ika Daawud, warniyow, haddii inta adilay ku reebay gabadh aan inta iska guursateen oo rag dhacdeen, hadda rag baad dhacdeen, ogaada, waa qodob. Aad haddana gabadhii disheen, waa laba. Haddana aadna caayeysaan oo erangumeed iyo weliba odayga ugu weynayo aad afkaaga ka leedahay xididkaaga haddana caayeysaa.
Ku maagaya.
Hadda
Hadda tolkii aniga afkayga hadda Murursada igu riixay labadeena isaysan.
Ii kaadi, aniga igu soo leexle, fiiri.
Su'aal ma ku weydiiya, Daahirow? Inaad erow soo ninkani madarkici siraab maaha oo walaalama
Absolute, waa nin heraawa, waa nin heraawa, ha.
Dee okay, nin hiraaba hadduu yahay, adigii baa mar adigii hadda
War maaha, maaha, War maxaa isku qaldaysaa?
Waa gorgaartaha weeye.
Ninkani dee ma dhibaan maaha dee, yaa moodis. Ninkani waa nin tumaala dee.
Aniga yaa imoodaysaan horta yaa imooday?
Ninkani waa nin tumaala dee, maxaa isku qaldaysaan?
Ma nimankaan iska dhece horta, aniga soo naqaynina.
Maya, Daahir baan sheegay, Daahir oo mama dhibaan baa.
Maantana hadduu shuqulxumadaada kugu dilay, dee gadhow lagu sii daaya, gafuur dhaf, farqadaada ka qaado, dhaqaaji. Shashafa haddaad doonaysana hadda Axmed Iimaan ku siinayaa, boqorka nagu matala meesha. Barkhad Batuunow, sinjiga hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase, waa inaad cadaaladiisa raadisaa. Ninka la dilay ilkaa laga qubee, fanaaniintii Somaliland Hargeysa joogtay oo dhan isugu tagtay. Halkan cadaalad baa dee ka jirtay annagu markaanu joognay, waana meeshaanu ku dhalanay, intaan kusoo leekaanay.
Saaqiyo Samaroon baa isugu tagay. Saaqii Samaroon baa isugu tagay.
Muudkayga gal, xidigtahay.
Haye qalbi.
Muudkayga gal.
Haye.
Nin Samaroon nin Gabooya ilkaa kagama daadin kara Hargeysa dhexdeeda.
Waa run, waa run, waa qalad, waa qalad.
Talyaani Rooma joogaan halkaa markaan joogo walaal, ilkana laygama daadin karo. Maroodi Jeexna cadaaladda isagoo imika iyadoo dhirbaaxa cadaaladu ma raadinayso, annaguna ilkihiisi iyo jirka dilka lagu sameeyaan cadaaladu raadinayna, wayna ka dhacaysaa shishu ka dilaacaa. Inay laba nin Mubaarak saa ugu tunteen bay sheegtay after iyo before, iyadaa gacmaheeda isku dishay.
Waa run.
Sagal Mustafa Xasanna waxay markay wareysanaysa sheegtay inay kooma ku jirtay, isku kaajisay markuu dilay, ayna waxba kala garanayna, garaab ahayd. Haddana waxay qolka adeerkeed ka sheegaysaa inay ka baxsatay markuu macaan ku dhacay, ay banaanka fadhiisatay, ay asmaloo fuucatay oo nin Habar Jecli intuu inanka u yimi ilkaa dilay. Markii dambena Cabdiweli Furla ninka Samaroon ilkaa kasoo daadiyey. Haddaba anagu Hargeysa koonta kuma joogno walaal, waa tumaal qoortii caddaatay saas. Wallaahi xaqiisa hadduu ka heli waayo, ayga aygu dhalay Barkhad Batuuna meesha nagu matalaa, hadduu xaqiisa gaari waayo aqoonyihiiska.
Naa kaale horta ma anaas baa Mise ma anaas baa horta mise waa tumaal?
May, waa naas inan ka yaraya.
Aan ku soco.
Anagu dalada Gaboyahaan baan ugu hilinayna walaal. Ha, aad iyo aad si toosa warkaygana anagu ma qarinayno. Haddaba Soomaali baa saa u jiidanaysa Mubaarak dhilfadiisii. Maxay tiri habartii xirxirraydayna kabayra dhilada ahayd? Wuu sixray kuska raggayaga annaga sixira tay badheer kuwa si waayaana luuqay ku wasaan, kumanaan bay qabaan. Hadda ayaan Toronto walaalkay qabaa Deeq Dheege. Miyuu sixray? Uu 5 sano qabaaye, miyuu idi sirxay? Nayaadeen Soomaaliyey, nacala aabihiin iyo siidhkiina iyo sinjigiina iyo cusrinimadiina iyo 50-ka saneed daba socotaanba nacalaa ku yaal iyo asal iyo bilaa fasalkaa tihiin. Meel allayaala meelaad ka timaadeen laydima yaqaano. Haddaba tirakoob baa laydinku samaynayaa, iyo isagoo sidaa ugu jiraanu idiinsoo wada duubayna, idii wada keenayna. Haddaan dhagay faray ka dhicin baa ku uri social media, nacala aniga aabahayba ku yaal. Naayaa Farxiya Fiska, cadaaladaad raadinaysaa maxay tahay? Naayaa, laba nin baaba ii dilaa tiriye, nin hebelow Hebar Jeclaaya, nin kaloo Samaroonaaba ii dilaa tiro, ilkaa layga qubo, waa lai garaacaa tiriye, oo waa lagu xidhay. Cadaaladaad raadinaysaa naa maxay tahay? Naama sidii Axmed Dawlaad rabta taayir in lagu xidho, lagu gubo? Maa shalayna adaa inan ka yaray naaskaaga lee guursaday. Xaqiiqan kuu sheegaya anigu. Maantana hadduu shuqulxumadaada kugu dilay, dee gadhow lagu sii daaya, gafuur dhaf, farqadaada ka qaado, dhaqaaji. Shashafa haddaad doonaysana hadda Axmed Iimaan ku siinayaa, boqorka nagu matala meesha. Barkhad Batuunow, sinjiga hooyada iyo sagaal waalidkaaba wase, waa inaad cadaaladiisa raadisaa. Ninka la dilay ilkaa laga qubee, fanaaniintii Somaliland Hargeysa joogtay oo dhan isugu tagtay. Halkan cadaalad baa dee ka jirtay annagu markaanu joognay, waana meeshaanu ku dhalanay, intaan kusoo leekaanay.
Saaqiyo Samaroon baa isugu tagay. Saaqii Samaroon baa isugu tagay.
Muudkayga gal, xidigtahay.
Haye qalbi.
Muudkayga gal.
Haye.
Nin Samaroon nin Gabooya ilkaa kagama daadin kara Hargeysa dhexdeeda.
Waa run, waa run, waa qalad, waa qalad.
Talyaani Rooma joogaan halkaa markaan joogo walaal, ilkana laygama daadin karo. Maroodi Jeexna cadaaladda isagoo imika iyadoo dhirbaaxa cadaaladu ma raadinayso, annaguna ilkihiisi iyo jirka dilka lagu sameeyaan cadaaladu raadinayna, wayna ka dhacaysaa. Shiish wanaag baanan kaa aqaanaa wallaahi bilaahi tallaahi. Murursado iyo annaas inay ka fogaa sheekadu, ilaah baan ku dhaartay. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, Soomaali baa ina keerguskiisiisaa u jiidanaysaa. Kumanaan qol baa ka furan, kumanaan qol, jir dir iyo Daaro, Digil iyo Midhifle, Jareer iyo Jileec ilaa
La yidhi waxbaa lagu dhufto, horta waan iska dareensanay, laakiin haddana waxaaba noo caddaatay horta labadan qof waa laba qof oo walaal isla cabay, labadan qof ee dharka iskala baxay, isla seexseexday, isla siisiibay, isku kaajay.
Kugu maalay, kugu maalay.
Walaal Waxaanoo nabara isgaadhsiiyey dadka
Siisiibay, isu kaajay.
Inantaa kaadiday.
sakhraamiinta. Bal adigu dadka sakhraamiinta miyaad daawatay weligaa TV? Wuu dhacayaa, way jiidaya, wuu ka kala dhacaya, wuu jiidaya walaal.
Iyaga labadooduba dhacaya.
Haa, horta dagaalkan waa dagaal maseer ka bilaabnay maaha, dagaal xumaan ka bilaabnay maaha, waa dagaal laba sakhraan runtaa fiican.
Waa la wada cabay, waa la isfahmi waaye.
Taasi waa taa, haa, waa dagaalka labada qof intay wax wada isticmaaleen bay walaal islaayeen.
Haye, hawada ku jira wax caawiyana way waayeen.
Bayaan hadalka laga leexleexinin. Okay.
Ladnaana walaal maad uga baxdid?
Ladnaa maad sugti Qalbi.
Markaa ku siinaya. Ladnaana walaal uga bax hadalka indhee. Haye.
Markan deena gabadhii ooyeyso dee dareensan tahay, xaalatul xaala tahay, oo kana ka daba cararayana de walaal inan kasta Soomaaliyeed baa ka qaban lahaa, feedhi lahayo inan kaa kale siduu inankan u dilay. Waa tahimka sheegtay tiray isagaaba feedh lagu ilka afka lagaga dhuftay, ilkaha lagaga dhuftay. Nin kasta oo Soomaaliyeed baa nin gabadh dilaya dowla horta kaga ridi lahaa, mise waa been?
Iyadoon la odhan hebel baa loo tegaya. Bal iminka aniga ha ii dilo Mubaarak, inanka Soomaalida uga hor yimaada foor ku dhufan lahaa.
Waa run.
Marka saas baan anigu arkaa, laba sakhraan baan arkaa. Walaa sheeko maseer baan jirin. Labadan qof waa laba qof oo isjeclaa, waa laba qof oo walaal hawada faraska cad wada fuulay, deedna soo dhulka ku wada dhacay, berina berina heshiinaya. Waa riwaayad.
Ay bahashu istustay. Okay, thank you haba qalbi. Okay, thank you haba hiyo. Okay, wardaad.
Baa ku jira habaraan ka daba tegaya.
Haa, waan ku siinaysa. Wardaadi maxay kula tahay?
Wardu way dhigtay.
Aniga habar ma ku dhiiba? Anaa u daynaya Nimco yar, u dhiiba, u dhiiba. Nimco yar, habar ku soco la galnaasa.
Anigu Inanta horta xilligii la dilay bay inagu ka tusaale qaadanaynaa.
Imisadii bay tiri horta?
Saacaddii la dilay, saacaddii la dilay, maalintii la dilay.
Cuntada xun baa doonto waa maqnaayeen.
Adigu iminka inanta 3 wiig way kasoo wareegeen kowdhe.
Saa kuma saacadda imisadii bay tiri?
Waayaamahan Hargeysa dee tegay baa inanta la dilay.
Saacadda imisadii bay
Marka qofkana saacaddu waxay ahayd adigu 1da habeenimo, dhegeysa habo.
Haye, sax.
Saddexda waa beentoodii. Inanta markaa tusaale meeshii marka inagu de dad nimankaasa iska sii dhiyaabay nahay.
Waa runa.
Shaqayna loo dirana waa iska haynaayo de dowladda inooma oga, biil bayna siin lahaayeen.
Waa run, waa run, waa run.
Markan halkaan uu ka tusaale qaato, waxa ii soo baxay waxoogaa uu yara hinaasay ninku inantu meeshii heesii qalamjiranta ma qaadaysid. Saladna ma la iska cunayaa? Mid baa adu doona suxulka saaraya.
Waa runa.
Wuu ka hinaasa.
Waa runa ya.
Ma la soo hinaasay? Xaaladda ma ku furan tahay?
Haye, haye, waa qof weyn, waa qof weyn.
De qof weyn baan ahay, haa, qof weyn baan ahay, habar yaro.
Isa Nimco yar.
Waa runa.
Waxaa laga yaabaa iyaduna in stress iyo hormoona dumarku inay ku kacsanaayeen oo ay qofkan aragga xun lee nacnacdayba.
Waa runa. Habar kaa dhex kale xilmaad ka soo baxaysaa meeshii?
Waan joogaya beryahaas ilaa meeye.
Ilaa rabadaan ka hor.
Haa, ilaa mey baaban joogaaye.
Haye, haye, ku soco.
Kabacdi inantii halkaasuu ninkan uu ku jugdhabay, ku garaacay. Ee gabadhina waa gabadh faamoosa dee, Farxifiski nala mid maaha, qarniyo heesaysay.
Waa rune, in badan.
Anigu hooyadii naaskeedan jaqay maalintii wadnaha
Mabaa dhalan, mabaa dhalane, mabaa dhalan.
Halkaa ka daayo. Marka inantaasu ninkaas wuxuu ku sameeyey ee wixii loo qariyay qabtaa sheekadu. Boolisaygaa soo fadhiisan lahaa, waa laga hadli lahaa, shicibka Somaliland baa dhawaaqi lahaa, saxaafadda isqabsan laheyd, adduunkaa gelgelmi lahaa. Laakiin inantu intay nabaradeeda soo bogsanayeen baa lasoo qarinay. Iminkana dawada aragta corona virus ba halkaynu ka xidhan jirnaa loo soo xidha cankaa dunsan. Sheekaduna hadday can iyo quraaradii nigis iska bixisiyo kaadi ka bilaabanto, waa cabitaan, xaaladda fay weeye.
Waa meelo kale.
Haa, boolisaygaa laga baqanayay wadanka. Because dembi weeye, 7 sanaa la liqaya haddii quraarada la isku qabto, maa jarmalka la isku cayo, quraarad la cararay la isku dhaho. Waa xaalad jirta. Markaaba roo Ilaahay ha asturo. Farxiyana waa taageersanay annagu, xiniyo waa u huraynaa naftaba. Isaaqow, anigu waxaan kale idin ku darayaa, markaa soo wada boodin kale Isaaq lasoo magacaabay. Isaaq wadanka bay u badan yihiin, majority ka yihiin, Hargeysaana gabadha joogtaa. Marka waxaa laleeyahay de qofka yare maxaadhka muxuu u taabtay inanta Isaaqow? Idinkay marti idiin aheed, canaanta waa idinku dhacaysaa, hala yaabina heerka.
Waa rune.
Aniga lacala haddii imka lay feedho, Isaaqaa la qabsanaya, ogaadeen ku qabsanayaan, ogaada.
Oo waayo adigu waa ku dhaleena, laakiin
Yaa noqo haddaan ugu soo qaarina xitaa cidinoo ka qabsan mayso quruxdaydii ku
Aday ku dhaleena.
Yaa noo imanaya habar yar, yaa habar yar noo iman kara quruxda.
Qalbi.